Mudanayaal iyo murwooyin, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, oo ku soo dhowaada falanqayntii trendlineska ee qulqulkii taxanaha ahaa ee aan ku baranaynay casharada trendlineska. Tusaalahani waa tusaalihii ugu dambeeyey aan idinku tusinayay qaababka ugu quruxda badan oo trendlineska aad charts kasta iyo structure kasta oo suuqa ku jiro aad ugu sawiran kartid. Mudanayaal iyo murwooyin, si feerjigan u dhegeysta, u daawada, kadibna casharka markuu dhammaado TradingViewgiina taga oo tusaalayaal badan, yacni oo aad kasoo fahanteen casharadii iyo qaacidooyinkii idinkoo adeegsanaya, dib ugu laabta trendlineskii inaad ku celcelisaan oo aad lacago kala duwan ku falanqaysaan. Waan hubaa haddii aad ku celcelisid in aad sirta suuqa fahmaysid. Qeybtani waa qeybtii u dambeysay ama casharkii u dambeeyey ee trendlineska. Waxaan kaga hadlaynaa lacag ka duwan lacagihii hore iyo qaab ka duwan qaababka. Sababtoo ay uga duwan tahayna wax kale maahan, lacagta tana structurekeedu uu yahay qaab kale oo gooniya oo ka duwan lacagihii kale. Iyagoo kala duwan yihiin lacaguhu, misna mar walba haddii aad qaacidadii trendlineska haysid iyo qaababkiisa, wax kaa xumaanaya ma jiraan. Mudane iyo murwo, ila soco. Waxaan tegaynaa hal asbuuc baan tegaynaa. Waxaan kow xooggeena saaraynaa inta tan, sababtoo ah inta tanba way anagu meesha aan rabno. Kadibna intana xoogga sii saaraynaa. Anigii haddii aad horey usoo baratay qaacidooyinka, waxaa yidhaha markaad guud ahaan soo fahantid oo backtest soo samaysid, suuqu marxaladda ku sugan yahay soo ogaatid, kadibna xooggaaga saar meesha u dambeysa si aad u heshid goobtii saxda ahayd aad suuqa ka geli lahayd. Hadda waxaan bilaabaynaa marka trendlineskeena. Xaggee ka bilaabaynaa? Anagoo bartan ka bilaabayna, qabadsiinayna ilaa iyo halkaas. Kadibna waxaan kaloo qabadsiinaynaa si hufan oo qurux badan oo qaabaysan, annagoo u qabadsiinayna halkaas. Hadda marka waxaan sawiranay trendlinekii annagoo si hufan oo qurux badan u sawiranay. Kadib marka xooggeenna waxaan saaraynaa qeybtan dhexe. Marka baan xooggeenna saaraynaa, okay, si aan u helno qaababkii kale iyo lagabyadii kale, sababtoo ah tan naguma filnaanaysa tan keliya. Dhex bartamihii misna annagoo ka duulayna waa inaan sawiranaa trendlineskeeni kor iyo hoos si qurux badan. Okay, maxaa waxaan halakan uga jeednaa? Suuqanina halakan uu sameeyey laba mar soo taabta halakan. Sidoo kale halakan waxaa uga jeednaa in uu suuqu sameeyey wax la dhaho double. Halakan uu soo taabtay laba mar oo si cajiiba oo qurux badan oo kubad camala uu usoo taabtay. Halakan kale wuxuu suuqu sameeyey double top buu sameeyey haddaad fiirisid, waa sababta suuqana usoo kala weecday. Markuu halaka ka kala wareegay suuqu, halaka wuxuu ka sameeyey xarafkii ma oo noqonaysa double top buu sameeyey suuqa kani. Waana sababta uu usoo kala wareegay suuqani, isagoo halaka maraya uu usoo aaday jihadatan oo bartan u yimaaday. Taasaa waxaa la dhahaa double top. Kadibna halaka markuu yimaaday suuqii oo ahayd meel horey looga soo celiyey oo jihada buy ka aaday, uu suuqii kala wareegay, sababta wuxuu dhammaystay qawaaniintiisa, xarafkii ma buu dhammaystay. Markaad fiirisid oo soo jarno hadda structureka suuqa, waxaa arkaysaa xarafkan inuu yahay xarafkii ma. Markuu dhammaystay marka qaacidadiisii iyo qawaaniintiisii, suuqii wuu kala wareegay, saanuna sameeyey. Marka hadda aan intaan one day aan tagno, annagoo ka duulayna misna si qoto dheer usii istaagayna halaka. Marka suuqan inuu halaka ka kala wareego oo halaka soo taabto mar kale maxaa keenay? Sababtoo ah haddaad halaka soo jirtid, waxaad arkaysaa suuqu waxa uu horey u sameeyey oo kale inuu sameeyey, balse ay tahay tani mid ka weyn suuqu wuxuu horey u sameeyey. Mudanayaal iyo murwooyin, inay tahay mid ka weyn wuxuu suuqu horey u sameeyey, sababtaas la'alligeedna uu suuqu usoo dhacay. Tan iyo tan inay kala duwan yihiin oo tani weyn tahay. Marka mar walba waxaa muhiima inaad fahmaysid qaab dhismeedka suuqa. Halaka marka suuqu wuxuu ka sameeyey hore, wuxuu ka sameeyey M buu ka sameeyey, xarafka M oo double top ah. Kadibna halkan uu yimaaday, Kadibna wuu dhaqaaqay suuqii oo halkan baa laga soo celiyey, uu suuqii usoo dhaadhacay. Marka mar walba waxa muhiima inaad fahantid structureka suuqa. Suuqani marka hadda waa maxay marxaladda dhabta uu ku jiro suuqa kan? Markaad fiirisid, saaxiibayaal, aad si fiican u fiirisaan suuqani, marxaladda dhabta oo hadda ku jira waxa weeye suuqu inuu hadda halakan annagu aan saarayno backtestingani soo ogaanay suuqan inuu suuq uptrend yahay. Okay, maadaama aan soo ogaanay inuu suuqan yahay suuq uptrend, maxaa xooggeena saaraynaa? Marka xooggeena ugu weyn waxaan saaraynaa meesha tanaan saaraynaa, halkan baan saaraynaa xooggeena ugu dambeeya. Oo waa maxaa u saaraynaa halkan? Sababtoo ah suuqa halka wax cajiiba buu ka sameeyey. Guud ahaan markaa fiiri, suuqa halka wuxuu ka sameeyey impulsive, kadib wuxuu sameeyey suuqii correction laka haddaad fiirisid, kadibna wuxuu sameeyey dhaqaaq buu sameeyey suuqii. Kadib halkan uu correction ka galay, maxaa sugaysaa? Dhaqaaq kalaa sugaysaa. Markaad cabiratid correctionka kan, markaad cabiratid uu suuqu impulsive kan, markaad cabiratid uu suuqu sameeyey halka ka sameeyey, wuxuu sameeyey misna impulsivekii oo kale lamid ah. Kadibna maxaa ka sugaysaa? Impulsivekan markaad fiirisid suuqu halka ka sameeyey, bartatan uu ka sameeyey markaad fiirisid, ya waa impulsive la eg kan kale uu sameynayna kanu la eg. Waa qaab dhismeedka suuqa markaad fiirisid, sababtoo halkan suuqa wuxuu kasoo sameeyey impulsive kale, correction buu galay, saasuu ku socday suuqii. Markaad fiirisid halkan, iyada laftigeeduna waa cajiib, waana muhiim inaad fahantid qaabka uu u dhismo suuqu. Marka inta tan marka si fiican ugu soo laabano oo u dhuuxno, waxaa arkaysaa suuqu halka waxa uu ka sameeyey, saaxiib yaal. Barta tan wax cajiiba buu suuqu ka sameeyey. Inaad si fiican u aragtidna waa muhiim. Halkan correction buu ka galay suuqii yar, impulsive yar buu soo sameeyey, kadib correction buu galay. Markuu intan sameeyey, marka waxaa arkaysaa suuqii inuu misna sameeyey dhaqaaq. Dhaqaaqa markuu sameeyey, waxaa arkaysaa misna inuu galay correction kale inuu gala arkaysaa. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey misna dhaqaaq kale. Marka dhaqaaqa kani wuxuu la egyahay kan. Kadibna waxaa sugaynaa kanoo kale inuu suuqa sii sameeyo, halkaa uu tago meeshii double topka uu ka sameeyey. Exactlyna qaabkii saas uu structureka suuqu ku dhisan yahay kuna samaysan yahay. Markaa si kale fiirisi, marka hadda waa maxay waxaad doonaysa? Suuqu wuxuu hore u sameeyo hadda sameynaya. Halkan meesha waxaa ujeedaa inuu suuqa halkan tabtii oo kale ka sameeyey. Soo jar structureka suuqa marka, saaxiibayaal. Markaa soo jirtid, waxaa arkaysaa tabtii oo kale inuu hadda sameynayo suuqu, tabtii oo kale inuu hadda sameynayo. Kadibna aan sugayno inuu qaabkii oo kale sameeyo. Marka exactly wuxuu suuqu halaka horey uga soo sameeyey oo kale buu sameynayaa. Halakana hadda correction buu kaga jiraa. Okay, marka intaa fahano suuqani hadda wuxuu sameynayo, haddaad cabiratid oo sidan dhahdid, waxaa arkaysaa qaabka iyo marxaladda dhabta ah ee uu suuqani ku jiro. Markaad fiirisid, haddaad halkan ka bilowdid oo saa dhahdid, waxaa arkaysaa marxaladda uu suuqani ku jiro, marxaladda dhabta ah ay lacagtani ku jirto, sababtoo ah focuskeena u badan halkanaan saaraynaa. Kadibna waxaan helaynaa marxaladda dhabta ah ay lacagtani ku sugan tahay waqti xaadirka kan kuna jirto. Halka hadaad fiirisid, marka lacagtani waxay samaysay dhaqaaq bay samaysay, halka ka samaysay. Maadaama halka dhaqaaq ka samaysay, waxay gashay jahawareer bay halkaa ka gashay. Kadibna maxay samaysay? Dhaqaaq kale samaysay lacagtani. Dhaqaaqii kale samaysay, maxay samaysay marka? Correctionkan inay dhammaysato. Kadibna halkaas markay saa samayso, dhaqaaqiyo kale sii samayso, sii dhaqaaqo, ay saa ku tagto meeshii double topka uu suuqu halka ka sameeyey ay tagto. Exactly saas oo kale. Qaabkan waa qaabka suuqa trendlineska ugu falaqayn kartid adiga oo meelo kala duwan ka fiirinaya. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaad sidaa ku haysataan xog dhammaystiran oo qaabaysan. Markaad fiirisid, marka haddaa ogaato suuqu ilaa halakan meesha tan ileen horay buu suuqu usoo taabtay, saaad ujeedaan, saaxiibayaal. Halakan meel uu suuqa hore usoo taabtay. Hadduu gaaraya, sidee buu ku gaaraya? Waa inaad og tahay oo dorosi kartid, cabiri kartidna, maadaama aad tahay technical trader aad tahay. Sidaa ku cabiri kartid marka waa maxay? Halakan jaro, qaab dhismeedka suuqan oo dhan jaro. Kadib markuu intata kuu dhammaystiro oo halakan kuu tago, ilaa halkaasuu kuu gaarayaa si qurux badan.
Qaabkii oo dhammaystiran trendlineka. Marka mudanayaal iyo murwooyin, waa muhiim inaad barataan structureka iyo qaab dhismeedka suuqa. Markaa structureka iyo qaab dhismeedka suuqa baratid, sirtii suuqa forex oo dhan gacantaada ku jirtaa. Darwiish Academy bayna kuu dhex taallaa. Guul baan idiin rajaynayaa mar iyo marar badanba. Waa mahadsantihiin. Qeybtani waxaan kusoo gebagabeynay casharadii trendlineska ee taxanaha ahaa. La sii soco qodobada kale, iyagoo trendlineska oo qoto dheer oo faahfaahsan oo cajiib ah oo lacago badan lagu falanqeynayo, iyagoo backtest lagu sameynayo. Waxaa ku arki doontaan qeybta sare ee hamoogaan. Waadna mahadsantihiin, mudanayaal iyo murwooyin.